Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselewaana gaalibin barkada. Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimin, nafluhuma baraarugin. Kuwa xaqa baalmareye bentiyo madmadowga wada, intay culimada boqrani sharkooda ku beegan yiin, dacwadu ma bariiqateen. Samahanta qofkii baraxa Allow burjigiisa dhowr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caweyska Culimada oo aad la socotaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeenna Caweyska Culimada waxaa marti noogu ah Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ka mid ah culimada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Ka hor intaynan barnaamijka u gelin, waa kuma Sheekh Xasan Khayre Dirir? Sheekh Xasan Khayre Dirir waxa uu 1972-kii ku dhashay magaalada Xariirad. Dugsi hoose, dhexe iyo saraba waxa uu ku qaatay Sheekh Xasan Khayre Dirir magaalada Boorama. Sheekh Xasan Khayre Dirir waxa uu intaasi kadib u wareegay macadkii diyaarinta ducaadda ee magaalada Laascaanood. Kadibna waxa uu sanadkii 2002-dii tegey dalka Bakistan, halkaasi oo uu digrigiisii koobaad ka soo qaatay jaamicadda loo yaqaano Jaamicat Alwifaaq ee ku taalla Islaamabad. Intaasi kadib Sheekh Xasan Khayre Dirir waxa uu dibloomada sare ee post graduate-ka ka qaatay macadka diyaarinta imaamyada iyo ducaadda ee magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya. Sheekh Xasan Khayre Dirir macallimiintii wax u soo dhigtay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Xuseen, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, Sheekh Daahir Cabdi, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle iyo Sheekh Yaxya Almudaris. Raggii ay wax soo wada barteen Sheekh Xasan Khayre Dirir waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cige iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Sheekh Xasan Khayre Dirir waxa uu 1989-kii ilaa 90-kii macallin ka noqday Daarul Arqam oo ku taala magaalada Boorama. Sida oo kale waxa uu macallin ka noqday sekondariga Al Aqsa iyo sekondariga Ubaya bni Kacab oo dhammaantood ku yaala magaalada Boorama. 1995-kii ayaa waxa uu imaam iyo khatiib rasmiya ka noqday masaajidka Ibraahim oo ilaa hadda uu sheekhu ka yahay imaam iyo khatiib, sidoo kalena uu ka dhigo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Xasan Khayre Dirir waxa uu safaro dacwadeed ku maray dalka gudihiisa inta badan, sida oo kalena waxa uu dibadda ugu baxay safar dacwadeed dalka Jabuuti. Intaas iyo in kale oo badan ayaynu ku qaadan doonaa kulankani oo uu marti inoogu yahay Sheekh Xasan Khayre Dirir. Waa tahay dhammaanba daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaadno taarikh nololeedka Sheekh Xasan Khayre Dirir, aan marka ugu horeysa kusoo dhaweeyey barnaamijka Caweyska Culimada Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, kusoo dhawow barnaamijka.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay Xamsi.
Haddii aynu toos u gudagallo qeybta ama weydiimaha, waxaan jecelahay inaan ku bilaabo runtii sidii inta ogaalkayga ah waxyaabahaad aada u xiiseysa waxaa ka mid a akhriska, in wax la akhriyo. Bal haddii aad ku bilowdo talo wakhtiyada ugu qiimaha badan ama ugu wanaagsan aad isleedahay akhrisku uu ku fiican yahay, wakhtiyadee baad odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Horta qiraa'adu waa waxyaabaha runtii nolosha qeyb weyn ka qaata, nolosha qeyb weyn oo kamida wey muxuuha qiraa'adu ama akhrintu. Haddii uu qofku wax akhrin waayana oo akhris uu samayn waayana, wax badan ayaa ka maqan. Ilaahayna subxaana watacaala dee ummadeennan Ilaahay subxaana watacaala wixii ugu horeeyey ee Ilaahay una amrayba qira'a ay ahayd, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aayaddii ugu horeysay ee kusoo degtay waxayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", wax akhri, in wax la akhriyo. Wax akhrintu markaa waa wax dee aada u qiimo badan runtii. Anigu shaksi ahaan aada uguma wanaagsani, laakiin waan jecelahay qiraa'ada, waan jecelahay iyo kitaabka inaan la saaxiibo runtii waan jecelahay.
Dadkan aad iyo aad baan ugu yaan arrintaa ugu tirtirsiinaya inay dadku ay wax akhriyaan. Waxau qofku la saaxiibo uu la noolaadana kitaabka ugu fiican. Waa kii ninkii shaacirka lahaa: "Alaa yaa mustaciira alkutbi dacni, fa ina icaaratii lilkutbi caaru, famaxbuubii bidi dunya kitaabi, fahal yaa saaxi maxbuubun yucaaru." Marka waxau qofku la noolaada kitaabka runtii ugu wanaagsan. Marka waqtiyada qofka uu jecel yahay inuu akhriyo dee waa kolba xaaladda qofka ayay ku xidhan tahay. Waxaan jecelahay waqtigii ay ii suurta gashaba inaan wax akhriyo ayaan jecelahay, oo nolosha in lagu daro ayay qiraa'adu ayay ku wanaagsan tahay, laakiin in laga dhigin wax iska qadada lagu sugo ama waqtiyada firaaqada lala raadiyo, laakiin in jadwalka rasmiga qofka ku darsado. Waxaana wanaagsan inuu qofku marka uu qiraa'a murakaza oo aada uu culayska u saaraya uu doonayo inuu akhriyo, inuu meel firaaqa ah ku akhriyo oo buuqan lahayn oo jabaqdu yar tahay oo jawi fiican oo haadi ah inuu wax ku akhriyo. Qiraa'ada qofku aad uu doonayo inuu gunta uga gaadho. Marka qiraa'adu marna waa tasafux oo qofku waxba iska muxuu ahaa iska baarbaaraya, korkaxaadis weeyi, marna wuxuu rabaa inuu gunta ka gaadho. Marka waqtiyadaas bay ku fiican tahay runtii.
Waayahay. Sidoo kale waxyaabahaad akhriday ama saameynta kugu yeeshay waxaa ka mid ah buugga loo yaqaano Sayd Alkhawaatir ee uu akhriyey ee uu qoray Ibn Aljawsi. Buuggaas bal haddaad eraya laba ka tidhaahdo.
Kitaabka Sayd Alkhaatir ee Ibnu Jawzi uu leeyahay raximah allahu tacaala, runtii waa kitaab khawaatira. Marka kitaabku maaha kitaab ta'liif oo intuu sheekhu meel intuu u fadhiistay uu yidhi au ta'liif uu bilaabay ama alifaad, laakiin waa khawaatir sheekha ku soo dhacday wey. Khawaatirtuna marar badan waxay saameyn badan ay ku leedahay qofka noloshiisa. Waa fikrado la ururiyey oo qofka kusoo dhacayey, mashaakilaad, muxuu ahaa, afkaar, wixii qofka kusoo dhaco qofku qoro wey. Kitaab runtii muddaa iminka igu dambeysay, laakiin kitaab wax badan muxuu ahaa la saaxiibay buu ahaa. Waxyaabihii igu yaabka badnaa een ka akhriyey ee runtii anigana wax iga saameeyey waxaa ka mid ahaa sheekhu markuu ka warramayey noloshiisa iyo akhrinta siduu u jeceliyey, wuxuu yidhi: "Walow qultu inii taalactu 20,000 mujalad," haddaan idhaahda buu yidhi waxaan daalacday ama aan akhriyey 20 mujalad oo ka mida yani kutubta cilmiga, haddaan idhaahdo been maan sheegina, way ka badan tahay buu yidhi. Welina waxaan kusii jiraa buu yidhi dalabkii iyo ardaynimadii ayaan kusii jiraa. Marka waxyaabaha runtii akhrinta iyo muxuu ahaa wanaagga ay leedahay iyo dhiirigelinteeda ka qayb qaatay ayay arrintaasi ay ka mid tahay. Markaan kitaabka aan eego, waxaana moodaa dadku akhrinta inay aad iyo aad akhrintu ay u yar tahay oo daalacashadu ay yar tahay. Dadka wax akhriyaana qaabkii wax loo akhrinayay iyo dee cilmigu markuu qofka uu doonayo inuu wax akhriyo, marka hore waa inuu taxsiil fiican au leeyahay ama waxoogaa gundhig fiican au cilmigu leeyahay, tawjiiha sheekhiisa iyo tilmaamihiisa au qaato, kadibna wax daalacdo. Laakiin hadduu idhahdo kutubta iska daalaco, iska akhriso, waxaa laga yaabaa inuu masaa'ib badan au ka gaadho, sidii au lahaa sheekhi Abu Xayaan Annaxwi: "Yadunu alghamru biana alkutba tahdi akhaa cilmin liidraaki alculuumi, wma yadri aljahuulu biana fiiha ghawaamida xayarat caqla alfahiimi. Idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can asiraati almustaqiimi, wataltabisu calayka alumuuru xataa tasiira adala min tuuma alxakiimi." Marka qofku hadduu yidhahdo iska akhriso, waxaa laga yaabaa inay meel xun kala dhacdo oo uu kasoo noqon waayo. Waana dhibaatooyinka dadka wax akhriya imika, gaar ahaan dhalinyarta, markay tilmaam fiican waayaan iyo tawjiihin iyo tusaale markay waayaan akhrinta lafteeda, inay meel kala dhacdo ama kutub xun ay akhristaan ama kuwa afkaar kala xambaarsan ay akhristaan, kadibna taasi ay arrinta keento dhibaato ay keento. Marka inuu qofku marka hore wax akhriyayo culimada waaweyn oo kale ku daydo ayaa wanaagsan, ama culimadiisa uu ka tala qaato kutubta ku fiican inuu daalacdo.
Waa tahay. Haddaynu intaa kaga nimaadna akhriska, dhanka kale waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Adigu in badan waxaad wax kusoo baratay xalaqaadka cilmiga ee masaajidda iyo macaahidda shareecada. Wakhtigaa hore iyo maanta farqi baa udhexeeya. Waxaad moodaa hadda haddaad aragto masaajidda iyo xalaqaadka wax lagu dhigto dadku aad bay u kooban yihiin. Maxaad is odhan kartaa isbarbardhig haddaad ku samaysay way isbedeleen, halkee wax iska bedeleen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa dee su-aal weyn oo u baahan runtii waqtina u baahan.
Marka la leeyahay ha la isbarbar dhigo daraasada ama cilmiga ka baxa masaajidda iyo kuwan jaamacadaha iyo madaarista ka baxa, labaduba fawaaid bay leeyihin oo fawaaid badan baa runtii ku jirta. Masaajidka iyo marka la yidhaahdo jaamacaddii ama madrasadii marka la yidhaahdo. Masaajidda markaan ka horeyno, horta masjidku de waa meel cibaado oo Ilaahay subxaana watacaala lagu cibaadaysanayo. Marka waxaa ku jira waxyaabo badan oon cilmigii keli ahayn ayaa ku jira oo ardayga oo ka qaadanaya. Cilmigii kasako wuxuu ka qaadanaya aadaab badan iyo akhlaaq badan buu ka qaadanaya. Ardaygu markuu masaajidka soo galo, horta marka horeba dee u weyseysanaya oo cilmigiiba daraasadii xalqadiiba intuuna gelin wuu soo weyseysanayaa, wuxuu tukanayaa sunatulwudu buu tukanaya, taxiyatulmasjid buu tukanaya hadday u suurto gasho, taxiyatulmasjidkii iyo sunnihii buu tukanaya. Fadhiisashada masaajidka uu fadhiyaya lafteedu waa ictikaaf wey, oo ajir buu qofkii uu ka helayaa. Waxa intaa dheer aadaabta uu qofku u fadhiisanayo ayaa dheer. Nin sheekha ayaa wuxuu yidhi, dadku markii hore waxay wax ku dhigan jireen masaajidda, madrasadaa la furay buu yidhi. Markii madrasada la furay dahabat ilbaraka buu yidhi. Markii yani markii madrasadaha ama jaamacadaha iyo waxaa la furay, haddana kuraasi baa la dhigay buu yidhi. Dadku waxay ku fadhiisanayeen dhulkay ku fadhiisanayeen. Fadahaba tawaaduc, haddana tawaaducii ayaa meesha ka baxay. Ha qofkii au muxuu ahaa isdhul dhigayey iyo edebsigii au qofku dhulka iska fadhiisanayay. Marka ninka madrasada ama jaamacad ka soo baxay wuxuu rabaa inuu kursi dheer ku fadhiisto oo waxa weeye masaajidkii iyo xalqadii hoose iyo wax badan baa ka maqan. Haddana wuxuu yihi shahaadooyin baa la keenay oo ikhlaaskii baa meesha ka baxay buu yidhi. Qofku cilmigii au Ilaahay dartii inuu baranayey ee au rabay inuu Ilaahay una ku raaligeliyo, sidaana uu ku xasilinayey, waxay noqotay inuu raadiyo shahaado, inuu raadiyo qofku inuu shahaado au raadiyo iyo darajaadka iyo dhibcaha uu keenaya uu ku raadiyo. Marka masaajidka waxyaabaha gaarka u leeyahay waxaa ka mid a, waxaa lasoo bilaabaya fanni funuunta ka mid a, oo maalan luqadii carabiga la bilaabaya, meel fiican baa laga gaarhaya ilaa iyo in ardayga ku filan baa loo dhigaya. Fiqigii baa saasoo kale la bilaabaya oo la dhamaynaya, xadiidkii, funuuntii oo dhan baa sidaa loo wadaya. Ardaygu markaa kitaabkan bilow ilaa dhammaad uu dhiganaya, uu daraasaynaya, uu muraajacaynaya, dib baa loo raacanaya, ardaydu way kusoo celinayaan. Qofkaas wuxuu isku diyaarinayaa inuu noqdo sheekh, inuu noqdo maadada macalin ku ah oo mudaris ku ah, oo waxa weeyaan inuu maadadaa jebiyo ayuu muxuu ahaa isku dayaya. Laakiin dhinaca kale madarasadaha iyo jaamacadaha fawaa'id way leeyihiin oo waxyaabo masaajidka aan laga helin baa laga helayaa. Waxaa ka mid a ardayga ku dhiganaya maalan jaamacad ama madrasad ama machad ku dhiganaya, waxyaabo badan buu kaga duwanaanaya ardaygan xalqada. Waxaa ka mid a maalan khadkii oo kale iyo qoraalkii, inuu qofku khadkiisii wanaajiyo. Qofku haddii uu aqoon leeyahay laakiin auna waxna qori karin, dee waa dhib, waa naqsi weeye. Qawim khataka yaa da ta'dubi, fain kunta daa ghinan fahuwa ziinatun, wain kunta daa faqrin faafdalu maksabin. Qoraalku waa qurux wey. Marka qofkii aqoon buu leeyahay, qoraalkiina ma garanayo. Marka arrintaasi way leeyihiin macaahidda iyo madrasadaha iyo jaamacaadku, khadkiibuu garanaya. Waxaa kaloo garanayaa oo lagu baranaya maalan luqadiibu qofku tadbiiqinaya. Kan masaajidka xalqada ku dhiganaya keliya cilmiguu baranaya, uu fahmaya, laakiin tadbiiqii baa ka maqan. Kani wuu tadbiiqinaya oo luqadiibuu soo celinaya oo waxa weeyaan uu ku hadli karaya, loogama tarjamayo. Waxaa kaloo intaa dheer, qofkani wuxuu baranayaa mahaaraadkii ama xirfadihii waxbarashada ayuu baranaya, hadday qoraal tahay, hadday daalacasho tahay kutub au daalacdo, hadday tahay imtixaanaad au ka shaqeeyo, haddii ay tahay inuu cabiro cilmigiisii, inuu cabiro, wax alifi karo ama wax qori karo. Waxaasoo dhan wuxuu ka helayaa madarasadihii iyo macaahidii iyo jaamacadihii, intaas uu ka helaya. Marka waxyaabahaas waxaa kaloo heli karaa inuu markiiba shaqo helo ama uu macallin noqdo, waayo nuuc tababaru soo qaatay, marka shaqana ma waayo. Marka laakiin waxa sax ah in labadiiba laysku wado, in waxa weeyaan madarasadaha iyo macaahidda iyo jaamacadaha iyo masjidka laysku xidho, marnaba ma kala maarmayaan. Marka qofka masjidkii wax ku soo bartay, haddana jaamacad wax ku bartay ama macad ka baxay, waa qof kaamil oo dhammaystiran, waa qof dhammaystiran. Marka kala raba waa kaas wey.
Waayahay, waa tahay, waa isbarbardhigaada qurux badan. Waxaa kaloo iyaduna jirta mawaadiicda aad runtii jeceshahay inta badan inaad dhalinyarada kala hadasho, mawduuca wadaniyadda, dhalinyaradu inay dalkooda aaminaan, dalkoodu Qiimaha uu leeyahay gartaan. Muddooyinkan dambe waxaad moodaa waxaa sii fara badanaya dhalinyar dalkooda ka tahriibaysa oo laga yaabo inay mararka qaarkood dhulal kale runtii ay u socdaalaan ama ay u suudalaan. Maxaad odhan lahayd runtii ama ereygaad odhan lahayd muxuu yahay qofka dhalinyarada maanta jooga ee laga yaabo waxbarasho inuu dhameeyey, ee laga yaabo jaamacad inuu ka baxay, ee laga yaabo inaanu shaqo dalkiisii ku haysanin, maxaa dhulka ku hayn kara, muxuu joogaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhalinyartu dee waa lafdhabarta ummadda weeye. Haddii ay dhalinyartu inoo toosaan, dee bulshada rajo badan baan ayaan ka qabnaa inay inoo hagaagto, mustaqbal wanaagsanna aan yeelano. Laakiin haddii dhalinyarta ifafaalaheeda ama waxa ka muuqda au dee wax mid fiican noqon waayo, runtii rajadu ma wanaagsanaanayso. Saa darteed in dhalinyarta la guubaabiyo oo culimada iyo dadka aqoonta leh ay guubaabiyaan, weliba guubaabin keliya maahine tilmaan iyo tusaale badan loogu daro, aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo wax aan baaqi kusii jiri karayna weeye. Sidaa darteed dhalinyarta waxaan leeyahay uun nabigeena caleyh salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjaz." Qofka muslimkiihi wuxuu aaminsan yahay in Ilaahay subxaana watacaala wixii u qaybiyey iyo qusumkii Rabbi subxaana watacaala u qadaray inuu helayo. Haddaad cirka u baxday, haddaad dhulka gashay, haddaad meel kale ka baxdo, waxa weeyaan marna ku saagi maayo. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak." Marka dhalinyarta waxaan leeyahay waan aad iyo aad ugu gubaabinaya, qofku isagaa wax iska dhiga, qofku isaga ayaa wax iska dhiga. Aqoonta ay barteen dhalinyartu, hadday tahay aqoon diineed iyo hadday tahay aqoon maadiya iyo hadday tahay xirafka kale ama xirfadaha kale ee ay barteenba hadday tahay, inay wadanka kaga faa'iidaystaan, waayo wadanku uu dihin yahay, sidiisii weeyi, wax ka maqani ma jiro. Hadday bad tahay iyo hadday beri tahay, dhulku waa sidiisii weeyi. Marka mar haddii uu sidaa yahay, inuu qofku isagu hal abuur sameeyo oo shaqo abuur sameeyo oo isagu fikrad soo kordhiyo oo waxa weeye uu ka faa'iidaysto arrintaas, aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo galaya maalan dhaqaalahay galayaan ama waxa businesska la yidhaha bay galayaan, iqtisaadiga, kuliyadda iqtisaadiga ama dhaqaalaha. Wuxuu baranayaa sida dhaqaalaha loo muxuu ahaa loo maamulo ama sida loo maareeyo, sida dhaqaale loo soo saaro, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka waxyaaba nadariya uun ama waxyaaba muxuu meel laga keenay. Marka waa inuu waaqiciisii qofku ku fororsado oo adiga maxaa ku yaala, maxaad haysataa, adigu dhul baad haysataa, maxaygana wixii aqoontaadii inaad ku dabaqdo dhulkaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii inaad ku dabaqdo wey. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, wax la soo koobiyeeyey ama meel kale ka jira inaanayna ku daba wareerin ama aanan muxuu waqti badan iskaga luminin. Duruufteenna dhaqaale iyo dalkeennan iyo dadkeennan beecadan waa inaan la qabsanno. Macnaha waxaa la yidhaahdo muxuu ta'aqlumka ama in lala falgalo oo qofku la falgalo oo nolosha meel kaga hagaago. Marka meel kale arkayaan ama wax kale u muuqdo. Marka waxaan leenahay dhalinyarta aad iyo aad ugu waaninaynaa inay cilmigooda wadanka iyo dalka ay kula soo noqdaan.
Jazaak Allah khayr. Waxaan kaloo doonayaa bal haddaynaynu dib ugu yar noqono dhanka taariikhda, meelihii aad ka soo qalin qaadatay saameyntana kugu lahaa waxaa ka mid a macaahadda shareecada. Bal hadda sawir kooban naga sii maxadkii Laascaanood ee diyaarinta ducaadda oo qeyb ka ahaa in uu runtii soo saaro dad culimo ah oo bulshada runtii kaalinta maanta aad ku jirtaan u gala. Haddaad isku daydo bal dadkii aan soo gaadhin ama macadka aan arag inaad u sawirto, macadkaasi noocee buu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa kulley waa qeyb ka mida un noloshaydii baad i xasuusisay. Marka macadka macad Laascaanood, dee macad wuxuu ahaa loogu talagalay diyaarinta ducaadda, dad culimo ah oo ducaad ah oo diinta Ilaahay gudbiya oo faafiya oo risaaladan ama dhambaalkan diinta xambaara ayaa horta loogu talagalay. Sida magacaba ka muuqata, macadu icdaadi ducaad ayuu ahaa. Waxa isku yimiday oo laysku keenay culimo ducaada ayaa iskugu timid oo marka horeba ducaad ahaa oo dacwadda ka shaqaynaya baa laysku keenay, iyo kuwo ardaya oo loogu talagalay iyagana in lasoo kobciyo oo si fiican muxuu ahaa loo tababaro si ay dowrkooda dacwadeed ay u gutaan. Waxaanan isleeyahay wuxuu ahaa gogol xaadh aad iyo aad u wanaagsan. Dadkii meesha hadday culimo tahay iyo haddii ay arday tahayba ka qayb galayna, waxaan isleeyahay wax badan bay wadanka ka bedeleen oo Saameyn badan bayna ku leeyihiin wadanka.
Way haddaynu intaa kaga nimaadno macadkii Laascaanood iyo sawirkaa kooban, imisadii baad bilowday inaad masaajid khudbadda ka akhrido?
Taqriiban waxaan rajaynayaa in 94-kii ama 95-kii meelahaas.
Marka taqriiban waa dhowr iyo 20 sannadood inta imika aad khudbad akhriyeyso. Waxaan rabaa marka inaan su-aashaydu ay noqoto khudbadda iyo xiriirka kala dhexeeya dhacdooyinka ama waaqaca iminka jira. Wadaadada mararka badan waxaa lagu xantaa inaanay ka hadlin waaqica markaa jira, oo mararka qaarkood aad arkayso iyadoo bulshadu ay dareen qabto oo isleedahay talo maanta jimcaha ma lasoo hadal qaadi doonaa, in sheekhiina uu meel kale mararka qaarkood taabto. Marka xidhiidh nooceeya baa ka dhexeeyaad odhan kartaa khudbadda iyo waaqica bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta khudbaddu waa waxyaabaha keliya maanta aan haysano dowrka ama kaalinta dacwada lagu guto ayay khudbaddu ay ka mid tahay. Dadkuna ama inta badan ducaaduna dowrkeeda iyo qiimaheeda lama siiyo badanka. Horta marka hore waxaan leeyahay dee qofka khatiibka ah waxa uu la hadlaya horta fasal maaha, wuu ka khatar badan yahay khatiibku macallin fasal u dhigaya, waayo macallinka fasal wax u dhigaya wuxuu la hadlayaa arday isku mustawa ah, aqoon ahaan isku mida, da ahaanna isku mida, isku manhaja. Marka macallinku wuxuu yaqaanaa manhajka u gudbinayo, da-doodana u yaqaanaa, qaabka ula hadlayana u yaqaanaa. Laakiin masaajidka waxa fadhiya dad kala duwan, waxaa fadhiya qof caamaa oo dama, waxaa fadhiya caalim, waxaa fadhiya qof mujariba oo waaye araga, waxa fadhiya qof reemiya, waxa fadhiya reer magaal. Marka khatiibka khudbad soo diyaariyey raba dadkaas inuu qanciyo, hawshiisu ma sahlano. Waa inuu dadkaasoo dhan u faa'iideeyo. Qofka caamihii waa inuu wax fahmo oo meesha wax kala tego, caalimku waa inuu wax kala tego, qofkan reemiyigii waa inuu wax fahmo oo luqadiisii lagula hadlo, ka reer magaalka waa in lagula hadlo. Marka waxaa inta badan dhacda dadka khudabada ama dhalinyarta marka masaajidda hebeloo inaga buuxin baa laydhaa, masaajidkiiba caawa maanta igu banaanaaday, waa lala soo hadlaya, wuxuu leeyahay iga buuxin, waar waxba maanta dee waxuundhe buu odhanaya, waxuundhe. Taasi markaa qofkaasi wuxuu fudaydsaday dowrkii ama kaalintii khudbaddu ay lahayd, horta uu fudaydsaday, wabitaali dadkii dhegaysanayeyna uu yaraystay, waxba kama soo qaadinba. Marka waxaa markaa dhacaya inuu intuu internetka galo khudbada uu kala soo baxo. Mararka qaarkood waxaa dhacda inay qaarkood la soo baxaan khudbadaha shiicada, inay la soo baxaan qaar khudbadii shiicada wata ayaa laga reebay, qaarna wayba akhriyeen. Waxaa ka mida inuu khudbad meel kale laga akhriyey oo waaqic kale ka hadlaysa oo duruuf kale ka hadlaysa oo bulsho kale ka hadlaysa in masaajidka ka jeediyo, oo dadkii lan carabiga in badan baa fahmaysa dadkii ay yaabaan. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in dib loo eego u baahan, oo waxa weeyaan masaajidda arrintaasi ama guddida ama dadka culimada ahee masaajidka maamulaya aad iyo aad arrinta ay dib u eegaan si khudbaddu ay u qaadato dowrkeeda ay u qaadato. Arrinta labaad, khatiibku waaqica waa inuu la socdo iyo wixii jiradii waa inuu dadka kala hadlo. Khudbad inuu akhriyo khatiibku waxa ka culus oo ka khatar badan mowduuca uu dooranayo maanta ka hadlayo. Wax ka culusiba ma jiro ikhtiyaaru lmowduuc, maanta maxaad ka hadli. Marka mowduuc aniga maanta munaasabii ah ayaanan qofkan kale munaasab u ahayn, waayo waxay ku xidhan tahay dareenka qofka, dareenka diineed ee qofka ku jira iyo sida uu mowduucan u dareemaya ku xidhan tahay. Anigu khatiib inaan mowduuc u dhiibo waxaa ka wanaagsan inaan isaga u daayo, laakiin waa inuu qofkan waaqicii iyo duruuftii waa inuuna ka tegin. Waa inayna dhicin khatiibka dadku inay u dhiibaan fariin. Inamaan maalin soo agmaray, marka waxay lahaayeen sheekh khatiiba agmaray, markaasba waxay dhaheen waar waa kan sheekh hebele, maanta maxaan u dhiibnaa? Waa niman dhalinyaroo iska shaahaya, mowduuceen maanta u dhiibnaa. Macnaha waxay og yihiin waxa loo sheegay inuu hadhow mimbarka ka sheegay. Marka inuu khatiibka laftiisu wax badan eego, ilaa waxa uu ku hadlayo laftiisu waxay samaynayaan saameyn badan, radulficli badan baa ka imanaya ama waxaa ka imanaya dadka ayay wax kaga soo noqonay. Marka waa inuu aad u eego. Marka ma sahlana mowduucaasi, waana mowduuc u baahan tababar u baahan iyo waxyaabo badan u baahan weye.
Jazaak Allah khayr. Dhanka kale,
Muddadaas aad khudbadda akhriyeysay dhowr labaatanka sanaa in leeg ama ka badan baad macallin soo ahayd oo aad dhigaysay culumta shareecada ee kala duwan. Haddii maanta arday bilow uu ku yidhahdo waxaan rabaa inaan culumta shareecada barto, maxaa tala siin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardaygaas dee horta marka koowaad waxaan leeyahay doonaya inuu barto culumtii shareecada, inuu horta niyadiisa wanaajiyo. Cilmiga barashadiisa waa cibaada, cibaadaduna waxay u baahan tahay ikhlaas, inuu qofku Ilaahay dartii u barto. Cilmigan diiniga ama sharciga waxaa loo bartaa Ilaahay dartii iyo qofku inuu aakhiradiisa ku toosisto oo ku hagaajisto, ku suubiyo, waajibka diinta ka saaranna au guto, markaa oo diintii aqoon au qofku yeesho. Marka in waxaan ku waaninayaa ikhlaas, Ilaahay dartii inuu cilmigaa u barto. Hadhow wax ku hel, xoola ku hel, ku shaqayso, waa inuuna qofku u baran. Wuxuu nabigu yiri sal alla alay wasalam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacalamuhu ila ligaradin min addunya. Qofka cilmi barta, cilmigaasina yaa cilmiga Ilaahay dartii un loo baranayey, waxa u baranayna ay tahay inuu dhaldhalaal adduunyo ama birbir adduunyo ku helo, jannada qofkaas urin maayo. Marka ma sahlano. Marka waxaan ku waaninayaa marka koowaad inuu niyada wanaajiyo, marka labaad inuu macallin wanaagsan doorto. Dadka culimada ah ee rabbaaniyiinta ah waa inuu ku hagaago oo waraysto caalim caamil ah oo cilmigiisana ku camal falo oo murabbiya, walaakin kunuu rabbaaniyiin, caalim rabbaaniya inuu isku dayo inuu cilmiga ka qaato. Waayo dee wuxuu xidhi markaa aasaas fiican, qaaciido fiican oo cilmiga ku barto ayuu siin doonaa. Marka halkaa uu cilmiga ka baranayo iyo meesha dhow ka gaadhayo, macallinku wuxuu soo dhoweynayaa qaabka uu qofku wax u baran karo. Qawaacid guud buu siinaya, aadaab guud buu siinaya, tilmaamo guud buu siinaya. Marka inuu macallin wanaagsanna au raadiyo. Arrinta saddexaad ee aan ugu dardaarmayo waxa weeyaan alcamalu bilcilm, waxa uu barto inuu ku camalfalo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay camalfal. Hadduu qofku cilmiga ku camalfalo, cilmigu wuu sugnaanaya, wuu xasilaya, wuu barakoobayaa. Laakiin hadduu ku camalfali waayo, waxaan cilmigu qiimo ma yeelanayo. Waxaa iminka aad u badan cilmiga barashadiisu way badan tahay, laakiin camalkii qofka uu ku camalfalayey oo ay ka muuqanaysay diintii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo aadaabtii dalabatulcilm waxa weeyaan way yar tahay. Waxaa kaloo aan leeyahay inuu ixtiraamo, ixtiraamkii inuu barto culimada, uu ixtiraamo, qiimeeyo, qadariyo. Intaa isagu sheekhiisa ama culimada qadariya, isagana la qadarin doonaa. Waxaa iminka aad u badan qofku inuu waxa weeye culimadiisii iyo kuwii waxbaray afka ku taago ama au naqdiyo ama au xanto. Marka qofkaas dee cilmigiisu baraka yeelan maayo. Waa waxyaabaha iminka jira ayay ka mid tahay.
Waayahay, si kooban weydiinta ku xigta, waxaad soo martay safaro fara badan, Cergaawd wax ka soo baratay, Laascaano, dalka dibaddiisaad mararka qaarkood u baxday, Jabuuti, Bakistan oo aad soo martay, meelo kala duwan. Safarka si kooban haddaad u tidhaahdo, muxuu qofka daaciga usoo kordhiyaa baad is leedahay inuu socdaalo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee Soomaalida waxay tidhahdaa ninaan dhul arag dhaayala. Marka Ilaahayna waa keena amraabay yani inaan dhulka marno. Laa shaka in cibar badan iyo waayo aragnimo badan qofka uu ka kororsanayo socodka, ama dalka gudihiisa ha ahaado ama dibaddaba ha ahaadee, qofku inuu socdo oo dacwadiisa la socdo. Waxaan aad u xasuusanahay beri aan miyiga u baxnay oo qaafila dacwiya aan u baxnay, ayaa nin odayoo reer miyi ah ayaana soo dhoweeyey. Wuxuu noo sameeyey casuumad buu noo sameeyey. Waa miyi, waa meel buura ah. Marka wuxuu yidhi, adeer, saddex socodkay ku fiican yihiin buu yidhi. Saddexda mid waan iloobay, laakiin laban xasana. Wuxuu yidhi madarka ama roobku socod buu ku fiican yahay buu. Hadduu meelun ku darooro, dee halkaasunbuu biyaha kusii dayn. Marka daruurtu waxay ku fiican tahay buu dhulka inay sidaa u marto ayay ku fiican tahay buu, si ay dadka wada gaadho. Culimaduna socodkay ku fiican yihiin buu yidhi. Oo markaa dee waxa ninkii sheekhiya socday dee waa lala kulmayaa buu yidhi. Waxaa laga yaabaa in reer dhan oo sugayay oo nin wadaadahoo gabadh u meheriya oo in reer dhisa inay sugayeen bilo dhan baa suurtagala buu yidhi. Ama reerkii au qur-aankii u akhriyo ama au cilmigii baro ama salaaddii au tujiyo. Marka culimaduna socodka ayay ku fiican tahay buu yidhi.
Saddexaadna waa geela.
Ya.
Saddexaadna waa geela.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Marka culimadu waa saasoo marka inay fadhiyaan kuma wanaagsano, waa inay socdaan.
Waayahay.
Si kale waxaan rabaa culimada laftigooda oo adigii soo tilmaamay dee qofka iyo macalinkiisa iyo qaabka uu qadarinayo, waxaan rabaa inaad erey kooban ka tiraahdo laba ka mid ah macalimiintii wax ku soo baray, Sheekh Cabdillahi Cali Jawhar oo Boorama ah iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo Laasacaanooda. Labadaa qof oo laba sheekh oo caalim ah oo Soomaalidu ay aada u taqaano, maxaad ku sifayn lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee laba sheekhoo waaweyn oo laba buurooda ayaad runtii wax iga weydiisay, una baahan mid kastiba u baahan yahay in dee xalaqaad laga duubo. Runtii kelmado kooban in laga idhaahdana aan munaasab ahayn, umana qalmaan runtii. Haddaan ku horeeyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, dee waa sheekha macruufka ah ee caalimka wadanka ee geyiga oo dhan muxuu caanka ka ah runtii. Culumta kala duwan ee shareecada iyo luqadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqoon ballaaran u siiyey, gaar ahaan maadada muxuu ahaa luqada carabiga iyo tafsiirka aayad ku ah. Waxa kaloo dhanna de way soo hoosgalayaan. Maadaduu bilaababa runtii aad leedahay tan unbuu sheekhu yaqaana aad is leedahay. Waxyaabaha cajaa'ibka ee aan tilmaami karo, iyadoo waqtigu runtii kooban yahay oo dee waxa weeyaan aan wax badan oon ka odhan lahaa aanan fursad u hayn, ee uu sheekhu leeyahay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar. Waa sheekh weyn weeyaanoo da' marka culimada waqtigan jooga loo eego. Waxaan odhan karaa waa hamsatul wasliga isku xidha culimada yaryar iyo culimada waaweyn. Sifadaa cid leh oo wadanka joogta anugu ma garanayo nin da'diisaasa oo culimada waaweynna wuxu sheegi kara, u joogsanayaan haybadiisa, aqoontiisa, caqligiisa, tajribadiisa, dhallinyartuna ay u joogsanayaan. Marka dhallinyartiina wuu la fahmayaa waxoodii, kuwan kalena uu waxa weeyaan uu soo qaban karaa. Marka waxa weeyaan waxyaabaha cajaa'ibta ah ee uu sheekhu leeyahay oo cid kale oo loo garanaya ayna jirin inta aniga aqoontayda ah ayuu sheekhu uu ka mid yahay. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yani xal uga dhigay ama maslaxo uga dhigay wax badan, wax badan in dacwada inuu ka qabto, dhib badan oo soo gaari lahaydna inuu ka hortaago. Waxa kale oo sheekhu uu leeyahay dhiirigelinta guud ummadda, waxyaabaha ummaddu inay dalkooda wax ka qabsadaan, inay waxa weeyaan dhulka la qoto oo dadku zaracooda ay soo saaraan oo wax la soo baxaan oo dhulka la beerto, badda wax lagala soo baxo. Dardaaranada ugu waaweyna runtii uu ku dardaarmo ayay ka mid tahay, iyo guud ahaanba wacyigelinta dhalinyarta inay cilmiga uu aad iyo aad ugu wacyigeliyo oo muxuu ahaa. Marka waxyaabo badan oo akhlaaqiyaad iyo dhaqan iyo aadaaba ayaan ka baranay sheekha. Ilaahi subxana wa tacaala ha xifdiyo cimrigiisana, Ilahi subxana wa tacaala ha waxa weeyaan ha barakeeyo. Sheekh Cabdinaasir waxyaabaha cajaa'ibta ee uu leeyahay naadirka ah waxaa ka mid a juhdiga Ilaahay subxana wa tacaala uu geliyey Sheekh Cabdinaasir, dadaalka Ilaahay uu geliyey iyo xamaasadda aanan marna hoos u dhacaynin ee Ilaahay u geliyey dacwada faafinteeda iyo cumrigiisa iyo caqligiisa inuu geliyo. Isaga welwelkiisa oo dhan waxa weeyaan inuu diinta Ilaahay faafiyo. Mararka qaarkood ba waxaa dhici karta inuu intaasoo kitaab oo waaweyn oo maraajica oo mid kastiba u baahan yahay waqti in la diyaariyo inuu wada dhigo, intaasoo ugu yaraan saddex kitaab, afar kitaabo waaweyn inuu hal mar dhigo. Kitaabkiisa iyo jawaankiisa yare kutubta uu ku sito ama boorsadiisa weligii isagoo dhigay lama arag sheekha. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Waxa uu leeyahay oo sifaadkiisa khaaska ah ka mid ah dhiiranaanta Ilaahay uu siiyey sheekha, waxa inuu xaqa ku dhiirido, wixii uu arkaya xaq inuu ummadda u bayaamiyo isagoo ummadda u naseexaynaya, uunan u aaba yeelin dhibta ka soo gaadhaysa iyo waxyaabaha noocaasa, maadaama ay tahay mas-uuliyaddiisii ay tahay inuu muxuu ahaa gudbiyo. Wuxuu leeyahay sheekhu inuu dhalinyarta u dabacsan yahay oo muxuu ahaa waxyaabaha ay ka rabaan meel alla meeshii ay uga codsadaan ama in muxaadaro uga jeediyo ama kitaab u akhriyo inuu uga faa'iideeyo. Hadduu rixle ku jiro magaalada Hargeysa yimaad ama Boorama ama magaalo kale uu tego, labada cishe uu joogo inuu kitaab awalka ku akhriyo. Marka noloshiisa oo dhanba wuxuu u hibeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo dacwadiisa. Ilaaha barakeeyo.
Jazaak Allah khayr. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariya adigana sidaa kooban ee aad ereyada uga tiri. Runtii laba ka mid ah Culimada waaweyn oo aan lagu soo koobi karin erayo. Su-aasha ugu dambeysa, Sheekh Xasan Khayre Dirir, waxaa ka mid a sidoo kale mawaadiicda in badan aad ka hadasho qabyaaladda oo dhalinyarada aad kala taliso. Daqiiqad adigoo kusoo koobaya, runtii waqtigoyna haya awgii, maxaad odhan kartaa 1 iyo 2 iyo 3 waxbaa lagaga qaban karaa qabyaaladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qabyaaladdu dee waa xanuun khatara oo u baahan waqti badan iyo daraaso badan u baahan. Waxaan kaga guuleysan karnaa, wax kaga qaban karnaa inaan ka dhigno maalan waxaa la sheegay aafo qaran, aafo umaneed, aafo ummadeed inaan idhaahno. Marka waa aafo ummadii Soomaaliyeed haysatay guud ahaanba. Marka waxay u baahan tahay in dhinac looga soo wada jeesto oo muxuu ahaa meel keliya laga wada liishaamo oo laga toogtay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaan kusoo darno muqararaadka aan iskuullada ku dhigno, iskuullada hoose, kuwa dhexe, muxuu ahaa sekondariyada, jaamacadaha, macaahidda, in qabyaaladdu dhibta ay leedahay iyo ummaddan yani sida ay dhabarka uga jabisay iyo mashaakilaadkay abuurtay, iyadoo ardayda iyo dadka loo tusaaleynayo in la siiyo. Waxaa loo baahan yahay in culimadu dowrka arintaa ay qaataan iyo dadka muxuuha mucalimiinta ah. Waxa waxyaabaha had iyo jeerna soo kobciyey, mar kasta soo kiciya iyadoo waxoogaa laga nastay, waxaa ka mid a siyaasadda ka mid a oo si runtii qayaxan oo aada u faydan oo dahar saarnayn loola soo baxaya baashi, oo qofkii mas-uulka ahaa ee rabay inuu ummad dhan hogaamiyo isagoo reer hebela halkan isa soo taagayo. Marka haddii lalahaa dadkii hore ama dowladdii hore dhacday ama kuwa dadkaasi qabyaalad bay kusoo way ku weynaadeen, kuwan dambaa ka qabyaalad badan, waayo kuwan waa lagu anqariyey, isagoo yar buu ku indhabaraqsaday oo dhegtiisa ay qabyaaladii kusoo dhacday oo indhihiisuu ku arkay oo baashiibuu ku korayba. Marka isagoo 8 jira ama 9 jira lala ree hebelan iska celino waa mashaakil wey. Marka waxay u baahan tahay arrimahaasi in dib loo eegay u baahan tahay ummaddan si loo badbaadiyo. Marka qabyaaladda waxaan leeyahay waa aafo ummadeed weeye, aafo na haysata weeye, waana bahal u baahan in si fiican loo daraaseeyo. Nabigeenina caleyhi salaatu wasalaam si adag uga digay oo yihi dacuuha fa inaha muntina. Marka waxaan leeyahay baasha in dhinac looga soo wada jeedsaday u baahan tahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Sheekh Xasan Khayre Dirir. Dhammaanba daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan intaasi kusoo gebagabeynayaa qeybtan barnaamijka Caweyska Culimada uu maanta marti inoogu ahaa Sheekh Xasan Khayre Dirir. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ka wariyey Cubaydillaahi bni Mixsan Alkhatmi ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaal: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, cindahu mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaanama xiizat lahu dunya, wa fii riwaayatin bixadaafiiriha. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidkaas Cubaydillahi bni Mixsan Alkhatmi a warinayo, wuxuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam: qofka waagu u beriyo isaga oo caafimaad qaba, isaga oo aamina, aaminan fii sirbi, isagoo aamina oo naftiisa iyo ehelkiisa aamin u ah, cindahu mucaafan fii jasadi, jirhkiisuna uu caafimaad qabo, cindahu quutu yowmi, maalintaa wixii uu cuni lahaana haysta, fakaanama xiisat lahu dunya, wuxuu la mid yahay qofkaasi qof adduunyadii oo dhan ay iskugu timid oo iskugu habar wacatay. Wuxuu nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiidkan uu ku sheegay saddex arrimood oo ka mida nicamka waaweyn ee Ilaahi subxaana wa tacaala addoommada ugu nicmeeyey. Nicmada koowaad waxa weeyaan waa nicmat lamni, nicmada ammaanka. Haddii auna qofku ammaan haysan, nabad haysan, cibaadadu uma toosto, oo cibaadadu waxay u baahan tahay amni bay u baahan tahay iyo nabadgelyo. Qofku adduunyadiisa wax kama qabsado. Nicmat lamni buu Ilaahi subxaana wa tacaala yani yuu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam ina xasuusinaya. Saa darteed Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: liiilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilahay wuxuu ugu gallad sheegtay Quraysh amniga iyo ammaanka Ilahi subxana wa tacala u siiyey. Aakhirana Ilahi subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey wuxuu yidhi dadka muminiintii marka ay jannada galaan waxyaabaha Ilaahay siinayo waxaa ugu weyn amniga: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Kuwaasi waxay leeyihiin amni bay leeyihiin, amni iyo ammaan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala siinaya. Marka waa nicmo aad iyo aad u qaaliya nicmada ammaanku, oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Nicmada labaad waxa weeyaan waxa weeye mucaafan fii jasadi, qofka caafimaad qaba oo caafimaadka wey, nicmatu sixa, waa nicmo runtii aad iyo aad u qaaliya. Saa darteed nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray xanuunka ayuu ka magan geli jiray, gaar ahaan xanuunada xunxun. Anas bin Malik radia Allahu canhu ardaa wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa kii yidhaahda: "Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljuudaami wa min sayi lasqaam." Saas buu odhan jiray nebigu sal Allah alay slam: Ilaah waxaan kaa magan galay xanuunada khatarta ah, barasta iyo juudaamka iyo waalida ayaan kaa magan galay, iyo xanuunada xunxun baan kaa magan galay. Saxaabigii Cabdilaahi bnu Cumar radia Allahu canhuma wuxuu yidhi Cabdilaahi: kaana rasuulu llahi sal Allah alay wasalam yadcuu bihadihi dacawaat, kaana yadcuu bihadihi dacawaat. Ducooyinkanuu ku ducaysan jiray. Maxay ahayn ducooyinkaa nebigu ku ducaysan jiray? Wuxuu nabiga odhan jiray sala Allahu aleyh wasalam: "Allahuma inii as'aluka alcaafiya fi dunya walaakhira." Ilah waxaan ku weydiisanayaa caafiya, inaad i caafido adduunye iyo aakhiraba, adduunyadana inaad igu caafido oo jidhkayga ee aad i caafido, aakhirana aad cadaabkaaga iyo cadhadaada aad iga caafido. Wuxuu nabigu sala Allahu alay wasalam odhan jiray: "Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali." Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaad i caafido oo diintayda aad ii caafido, caqiidadayda aad ii toosiso, adduunyadayda inaad Ilaah i caafiso aad ii toosiso, oo wixii aafe iyo dhibaatooyina ee ku dhici lahaa maalkayga aad Ilaah iga caafido iyo adduunyadayda, jirhkayga, ehelkayga inaad ii caafido, maalkaygana inaad Ilaah i caafido. Saas buu nabigeenu sal Allah alay wasalam uu ku ducaysan jiray. Nicmada nicmatu sixa waa nicmo aad iyo aad u qaaliya. Saa darteed baa rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq." Laba nicmo dad badan baa ku dagan oon waru haynin, waa nicmada caafimaadka iyo nicmada firaaqada. Nicmada saddexaad ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoogu nicmeeyo, nebigu xadiidkan uu ku sheegay, waxa weeyaan cindahu quutu yowmi, quudka iyo cuntada waa nicmo nicamka Ilahi subxana wa tacaala ka mid a, in Ilaahi subxaana wa tacaala loogu mahadnaqana weeye oo Ilahi subxana wa tacaala loogu shukriyo. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Allahuma inii acuudu bika min aljuuc fainahu bi'sa dajiic." Ilah waxaan kaa magan galay gaajo, wax lala jiifsado, wax kula jiifsada oo kula barya waxa ugu xun gaajada ayaa ugu xun. Marka nicamkaa saddexda ah buu nebigu sal Allah alay wasalam xadiidkan uu ku soo koobay. Ilaahina subxaana wa tacaala in loogu mahadnaqo mudan waa nicmada amniga iyo nicmada caafimaadka iyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey ee ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo risqigii iyo wixii aad quudan lahayd, Ilahay subxana wa tacaala ku siiyo. Wasala Allahu wasalim wbaarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.